Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada maanta ugu doorka roona waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga doodaya wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka xilli ay fadhiga ay ka maqan yihiin xildhibaanada mucaaradka.
Wafdi horudhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku wajahan magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka wada gobolka Bakool.
Dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal ka codsatay Sacuudi Carabiya.
Dibadan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Israa'il oo war ka soo saartay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026. Roodo Xuseen Cali iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada aad soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka xilli ay fadhiyada maanta ay ka maqan yihiin inta badan xildhibaanada mucaaradka. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Kulanka mudanayaasha labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan oo ah mid xasaasi ah oo taariikh ah, maadaama uu ajendaha ugu weyn uu yahay doodda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Kulanka ay iskugu yimaadeen maanta labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa wax looga bedeli doonaa dastuurka dalka.
Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad baan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh, waa in la caddeeyaa, dastuurku u caddeeyaa dhismaha cidda leh marka ugu horeysa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku habboon yahay xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. In
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay mudanayaal oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga midi intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegayay banayne laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskuba daahinna, sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya tahay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Allah laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda layna aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaan u hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow waxayn inagu qornay yaynaynu wakhti iskaga qaadinay, qodobo kale ayna sugaayeen, qodobkan sidiisaa loo ansixiyo. Wabilaahi.
Wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho. Musdhaf Cali Cadow ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa saacadaha soo aadan waxaa la filayaa inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay kaga qayb galaan shirka uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 1dii bishan ayaana sidoo kaleeto diyaarado siday ciidamo ka kala socday Jubbaland iyo Puntland waxaa laga hor istaagay inay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ciidamadan oo aada u badan sidoo kalena si tabab kala duwan inay khatar ay ku yihiin amniga caasimadda iyo sidoo kale shacabkaba, taasoo keentay in diyaaradahani dib loogu kala celiyo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ayaa mar kale maanta waxaa la qorsheynayaa in wafdi hordhac u ah madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in saacadaha soo aadan inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo dood adag ay ka taagan tahay iyo doodaha kale ee la xiriira wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo dood adag ay ka keenayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madasha Mustaqbalka ayaa dhowr jeer oo kala duwan war-saxaafadeedii ay soo saareen waxay eedeymo kala duwan ay kala duldhaceen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa in ay bedeleen, sidoo kalena ay qaateen go-aan iyaga u gaar ah, dad gaar ahna markaasi arrimahan ay gaareen. Maanta oo markaasi magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa ay ka dhacayaan dood adag oo markaasi lagu sameynayo wax kabeddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana doodan inta ugu badan ay taagan tahay, iyadoona sidoo kale fadhiga maanta laga cabsi qabo in uu buuq hareeyo sida markaasi labadii kulan ee markaasi horey ugu dhacay xarunta Villa Hargeysa, taasoo buuq iyo sidoo kale dood adag bay ka dhalatay.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo uu soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Bal markana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya u diraysa saraakiil khubaro ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka gacan siinaysa adkeynta amniga dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada, kadib wadahadal dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Fataax Al Siisi ayaa in dowladdiisu horey aan iraade waxay u heshay inay ka qayb galaan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM, in ay dejin doonto ciidamada iyo saraakiisha ka qayb qaadanaya aan iraade adkeynta amniga dalka. Sidoo kale xukuumadda Qaahira ayaa dhakhaatiir ku takhasusay qeybaha kala duwan waxa ay u diraysaa dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo cawaaqibka ka dhexeeya labada dowladood loona xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Masar waxa ay ka mid tahay dalalka aan iraade ugu deeqay ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, balse ciidamadeedu weli dalka sooma gelin. Xukuumadda Qaahira ayaa shaacisay inay soo dejin doonto ciidamadaasi si ay qayb uga noqdaan howlgallada lagu adkeynayo amniga dalka, sida hadalka loo dhigay.
Kasoo baxaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka wada gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad, ayaa howlgalla amni oo si wanaagsan loo qorsheeyey waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka Moorigaabi oo ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkani ayaa waxay xaqiijiyeen inuu ahaa mid qorsheysan oo islamarkaana lagu bartilmaameedsaday horjoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa deegaankaasi kana mid ahaa xubnaha dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Intuu socday howlgalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen gaadiid ay ururka Al-Shabaab u adeegsan jireen dhaqdhaqaaqyadooda, gaar ahaan mootada nooca saddexda lugood leh. Howlgalkani ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga kuna cirib tirayaan kooxaha amniga iyo nabadda diidan ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka. Howlgalkani ayaa ku soo aadaya xilli ay bilowdeen abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan wax ka beddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana la magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laguna bedelay taliyihii hore, taasi oo lagu micneeyey in ay bilaabatay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo la sheegay inuu hakad galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu dhowr mar hore u sheegay in uu diyaar u yahay inuu dalka ka saaro ururka Al-Shabaab, walow Deegaano iyo degmooyin badan oo horey gacanta ciidanka ugu jiray iyo kuwo dib loo qabtayba haatan ay gacanta ururka Al-Shabaab ay ku jiraan, taasi oo intooda badan dhaca gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee bartamaha Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo soo jeedinayay faahfaahinta aaraade Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo ka warramayay faahfaahinta warkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado dagaal ka codsatay Sacuudi Carabiya, sida uu ku warramaya Mustafa Cali Cadow.
Wasiirada difaaca ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis difaac oo noqonaya kii ugu horreeyay oo ay labada dowladood ay si wadajir ah u kala saxiixdaan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dhiggiisa waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiiskan oo ah mid muhiim ah, waxaana uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo ay labada dhinac ay kala saxiixdaan. Wasiiradan ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxa ay ku yeelanayeen magaalada Riyaad ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana ay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah. Heshiiskan ayaana yimid kadib wadahadallo dhowr ah oo ay yeesheen madaxda amniga iyo difaaca labada dal, waxaana uu qayb uu ka yahay qorshaha ay Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku dhisto ciidamo xooggan, halka Sacuudigana uu rabo in uu door firfircoon uu ka qaato amniga badda cas iyo geeska Afrika. Iskaashigan ayaana la filayaa inuu albaabada u furo taageero farsamo iyo sidoo kale mid ciidan uu Sacuudiga uu siiyo qalabka difaaca ee Soomaaliya. Inkastoo aanan labada dal faahfaahin rasmi ah oo aysan ka bixin heshiiskan oo kale la kala saxiixay intay socotay munaasabadda dabaaldegga iyo sidoo kale bandhigga ciidanka dalka boqortooyada, haddana waxaa sidoo kale la filayaa in is-afgaradkani uu hordhac u yahay heshiisyo dhowr ah oo ay dhowaan ay qalinka markaasi ay ku wada duugeen. Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay jawaab ay ka sugaysaa codsi rasmi ah oo ku saabsan taakule ciidan iyo agab ay markaasi ay ku codsatay boqortooyada oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, kuwaasoo jawaabtooda markaasi la sugayo marka madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo madaxda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana diyaar waxa uu yahay inuu Soomaaliya uu ka taageero agabka iyo sidoo kale tababarka ciidan, waxaana dalkaasi ku sugan wafdi kala duwan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiin kale. Taageeradan boqortooyada Sacuudi Carabiya laga sugaya ayaana sidoo kale waxay tahay mid lagu sii xoojinayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta tani ay muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markana loo raadinayo sidii taageero uu ugu heli lahaa boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Codsiyo kala duwan ayaana sidoo kale waddankaasi loo diray, laakiin weli jawaab rasmi ah kama uusan bixinin.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duurnimo. Caalamka intiisa kale iyo Rodoshana.
Ugu yaraan 53 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku geeriyooday laba dhal oo ay geerida kadib markii ay ku degtay dooni ay saarnaayeen badda Liibiya, sida ay maanta oo Isniin ah xaqiijisay hay'adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM. Doontani degtay ayaa siday 55 qof oo tahriibayaal ah, waxayna ku rogmatay waqooyiga magaalada 6dii bishan February, iyadoo ay ka baxday magaalada Taraawi 11kii fiidnimo ee 5tii bishan lixaad, 6 saac kadibna qalibantay, waxayna labadaba kaliya labo haween ah oo u dhashay dalka Nigeria. Hay'adda IOM ayaa xaqiijisay in bishan ee sanadkani ay ugu yaraantii 375 muhaajiriin ah ay ku dhinteen ama lagu la'yahay badda Mediterranean-ka kadib markii ay degeen doonyihii ay saarnaayeen.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wasiirka tamarta Israel ayaa sheegay in heshiis macquul ah oo dhexmara Washington iyo Texraan aanu wax micnaha kusoo kordhinayn. Ma jiro wax macno ah oo laga sameyn karo heshiiska lala galo maamulka hayraada maamulka hadda jira ee isbeddelka xukunka ee Texraan. Waxa uu dan u yahay dhammaan wadamada Islaamka ee ku xeeran Iiraan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel. Wakiilo ka socda Iiraan iyo Mareykanka ayaa wadahadallo aan toos ahayn ku yeeshay Jimcihii magaalada Washington, waxaana martigeliyey Cubnaan. Waqtiga iyo goobta shirka airaada shirka weli xiga lama soo shaacin. Golaha wasiirada amniga Israel ayaa oo xubin uu ka yahay ayaa la filayaa inay maanta kulmaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii u safri ama iraada Arbacada soo socda waxa uu safri doonaa Washington si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaasi oo ku saabsan wadaxaajoodka Iiraan iyo Mareykanka.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.